Saas weeye. Uma liyaqdac, ha gooyo oo falyandur, ha fiiriyo inuu hal yudhibana, ma kaxayey, kayduhu, xeeladiisii, maa yaqiid, wix caragelinayay. Ya ma samayn karaa samada in qofka xarig intuu kusoo xirto halkaa u fadhiisto yira Nebi Maxamed wuxuu soo gudbaya lama arko? Ma samayn karo wey, ma samayn karo. Qofna bini aadan wuxuu samayn kara lama arko wey. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala man qofkii kaana ahaaday, waxay kutusaysaa markii meesha laga yidhaahdo ciil u dhimo ama caro u dhimo, iska dhimo oo qofka waxaas maaragtay saasay kugu tati oo kale wey. Man qofkii kaana ahaaday yadunnu, mid umalaynaya, an lan yansurahu Allahu, ilahay inuusan Nabi Maxamed u hiilanayn, fi dunya, addunyada, walaakhirati, falyamdud, ha taago, bisaban, xarig, ila samaai, gurigiisa saqafkiisa ha u taago wey. Uma liyaqdac, ha jaro markuu dhinto oo ceeqsamo oo dhinto kadib, liyaqdac, xarigii ha jaro, falyandur, ha fiiriya, hal yudhibana, ma kaxeeyey ama ma tejiyey, kayduhu, dhagartiis iyo xeeladuu sameeyey, maa yaqiidu, wix caragelinayay. Caradii ma ka baadayoo arrintuu watay ma u hirgashay oo wixii uu caragelinayay meesha ma baaba'ay? Ma baabi'in. Diinta Nabi Maxamed sideeda u socotaa wey. Hiilkii loo soo dejinay, nasrigina waa sidii u socotaa guushi. Wakadalika anzalnaahu aayaatin bayinaatin wa ana Allaha yahdi man yuriid. Wakadalika, sida aan Qur-aanka aayaadka usoo dejinay ayaan anzalnaahu, Qur-aanka soo dejinaynaa bu Ilahi subxaana wa tacaala. Wixii soo degay saan usoo dejinaa kana usoo dejinaynaa. Aayaatin, aayad baan soo dejinaynaa. Kadalika, sida aan usoo dejinay oo kale anzalnaahu, soo dejinayna, aayaat Qur-aankii, aayaatin aayad, aayaatin aayaad baan soo dejinaynaa, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad. Wa ana Allaha, Ilahayna, yahdi, waa hanuuniyaa, man yuriidu, ay man yuriidu, qofku doonayo ayuu Allana hanuuniya subxaana wa tacala, ya xaqaa tusa aayaadka la soo dejinayo. Amaa qofkaan Ilaahay la doonin ma hanuunayo, heli maayo, hidaayada heli maayo. Saasuu Alla subxaana wa tacaala. Wakadalika, sidaan aayaadka usoo dejinay la akrinayo ayaa anzalnaahu soo dejinaabay, soo dejinaynaa, aayaatin aayaad baan soo dejin, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad. Wa ana Allaha, Allana, yahdi, waa hanuuniyaa, man yuriidu, axadka uu doonayo, hidaayatahu, inuu hanuuniyo. In aladiina aamanuu, in aladiina aamanuu. Halakana waxaa la sheegayaa lix qolo mu'miniinta maaha, shanta qoloo kaleba waa dad lunsan weeye, dad lunsan weeye. Meeshaan aayaddan waxay tilmaamaysaa kaana waxaad moodaa masraxu waa isku mid. Kii ayaantaa joogay Qur-aanka soo degay, masraxii maantana waa jiraa. Diintu inta kasii badatay wey, diimihii inta kasii batay wey. Adduunka waa la isku wareeraya diimaha kale. Waxa weeye diinta saxda, iimaanka saalixa iyo iimaanka saxiixa iyo camalka saalixa dadka haysta keliya ba aakhira badbaaday. Inta kale diimaha kale qiimo yeelan maayaan. Lix qolo aayaddaana sheegaysa, Suuratulbaqarana waa kusoo maray. Lixdaa qolo, qolo walba Ilahay annaga kala saari doonuu yiri. Qolo walba waxay leedahay annagaa saxan. Ina aladiina, duulkii, aamanuu, rumeeyey, dadkaana waa intii iimaanka lahayd, mu'miniintii wey, iyo waladiina, kuwii, haaduu, yahuudoobay, waa yahuuddii, dadkii reer Bani Israa'iil yahuudda ahaa wey, iyo wasaabi'iina, kuwii leexday oo iishay. Saabi'iintu nasaaradii ka leexdaana waa la yidhahdaa, waa nimankii xidigaha iyo qoraxa waxyaabaha caabudayay ayaa la yidhahdaa. Wasaabi'iina, kuwii iishay baa la yidhahdaa. Iyo wanasaara, kuwii nasaarada ahaana oo kuwii Nabi Ciise yidhaahda waxaana masiixi baa nahay. Iyo walmajuusa, kuwii dabka caabudi jiray ama qoraxda caabudi jiray waxaa tirahda waa majuusta, waa kuwa dab caabudkaa weeye. So intee yihiin hadda? Shan qolaan hayna. Iyo waladiina, duulkii, ashrakuu, shirki sameeyey oo mushrikiinta Carbeed iyo wixii kaloo noocaas oo shirki sameeya. Lixdaa diinood: aliimaanu billah, tan hore, in aladiina aamanuu, waladiina haadu, dadka yahuudinimada haysta, wasaabi'iina, kuwaas waxyaabaha kawaakibta, xidigaha iyo waxyaabaha caabudi jiray, ama saabiintu ama nasaarada ka leexday, waa firqo gaara wey. Wanasaara, iyo kuwa nasaarada ah oo haysta, maxaan ku rahdaa, diintaasaan haysana yidhahda nasaarada. Walmajuusa, kuwa majuusta ah oo dabka caabuda ah, majuusta wey, kuwa dab caabudka ah. Iyo waladiina ashrakuu, kuwa Ilahay u sharig yeelay oo asnaamta iyo waxaa caabudayay. Lixdaa qolo maxaa dhacaya? Weli khabarkii ma dhicin, waata jumladaana khabarkii noqonaysa. In Allaha, Ilaahay, yafsilu, waa kala saaraya, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Maxkamadda Ilahay baa lagu kala saaraya wixii saxnaya waxaan saxnay. Inta qolo walba waxay haysatay loo soo bandhigo baa laleeyahay intii saxnayda oo muuminiintii jannada gala, inta kalena naarta gala wey. Halkaasaa lagu kala saaraya, maxkamad baa wada sugaysa. Maxaa adduunka laysu dhagdhagxinaya marka dhagax laysugu tuurtuuraya? Maxaa laysugu tuurtuuraya? Maxkamaddii weyneed baa dhici doonta, maxkamadaasaa laisla sugaya. In Allaha, Ilahay, calaa kulli shay, shay kulligiis, shahiidun, Allah markhaanti kaa subxaana wa tacaala, xaadir oo goobjoog ka ah wey Alla subxana. Shay kasta Ilahay baa shahiida oo xaadir ah. Marka intaasoo dad oo diimaha kala haysta iyo intaanoo kasii dambaysa oo la sameeyo gacan ku samaysa, kulligood waxaa dadka diimaha kala sheeganaya, Ilahay mid qolo walba goobjoog bu Alla u yahay subxaana wa tacaala. Ya waan Imaaraadka tegey baan waxaan ka akriyay kitaab. Yani kitaabkaasu ma aha inay dadka diimaha kala haysta, maaha. Innaga muslimiinta dhexdeena ee waxaan ugu batay dadkan caqaa'idka xoogaa ka xumaaday baabu suufiga ah. Kitaab waxaan akriyay 5555 dariiqo oo muslimiinta laga dhexlay. Kitaabka ciwaankiisa waxay 1555 dariiqo. Yani waxyaaba afkayga aana soo marin karay bay qaarkood ku dhaqmaan oo aan waxa la sheegi karaba ahayn. 1555-taa dariiqo. Kitaabku wuxuu u baxshay shiikhu kashfu xaqaa'iq suufiya liawal mara fi taariikh.
Saasuu ciwaankiisu, ciwaanka baa laga fahmay kashfu xaqaa'iq suufiya liawal mara fi taarikh. Innagii muslimiinta ahayn baa waxaa noqonay oo waxaa caqaa'idkii wax badan naga khaldameen, oo wixii qur-aanku sheegayey waxaan soo joogay iyadoo aayad qur-aan laleeyahay aayadda saanay leedahay, may aayaddu daahir iyo baatin bay leedahay, waxa weeye yay ka hor imaan, maxaan ku raha, saasaa la oranaya, daahir iyo baatin bay leedahay. Aayaddii inta xagga loo leexiyo ra'yigii baa marka waxaa la rabaa in la marsado aayaddana la yidhaahno miiska hoosta noogu jirto, maxaan ku rahdaa, waxyaaba kalaa qarsoon. Markaan yareeray run baanba moodi jiray, waxaan moodi jiray in waxa qur-aankaanba si kale loo fasirayo siyaabo kale. Waxaasoo dhan marka looma baahna. Qur-aanka waa bayaan, waa cad yahay, Ilahay waa noo caddeeyey subxaanahu watacaala. Waxaa la rabaa marka dadku inay waxa ku mashquulin, inay ku mashquulin qur-aanka, kitaabka loo soo dejiyey, sunnihii nabiga inay qaataan, diinta si ay tahay ugu dhaqmaan, waxyaabaha dhunsan aan la raacin wey. In Allaha, in aladiina duulkii aamanuu rumeeyey waa muuminiintii, iyo waladiina duulkii haaduu yahuudoobay, iyo wasaabi'iina kuwa iishay oo nasaarada ka iishay ama kawaakibta caabuda, xidigaha iyo waxyaabahaas caabuda, malaa'igta, iyo wanasaara kuwii nasaarada ah, kuwii Nabi Ciise ku abtirsanaya wey, laakiin aan si saxa u haysan diintiisii, iyo walmajuusa kuwa dabka caabuday, iyo waladiina duulka ashrakuu shirki sameeyey, mushrikiinta ahaa oo Ilahay u sharigay, asnaamta caabuday. In Allaha Ilahay baa yafsilu kala saaraya baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, Ilah baa kala saaraya qolo walba waxay haysatay. In Allaha Ilahay calaa kulli shay, calaa kulli shayin shay, kulli shay dhammaantii korkiisa shahiidun xaadir weeye, oo Ilahay baa ka markhaantiya weye. Alam tara miyaadan ogeyn? Tanna waxa weye Alle subxaanahu watacaala khalqigiisu Ilahay bay u wada sujuudayaan, Ilah baa loo wada sujuudayaa. Sujuudda inagu midaan naqaano bini aadamka aynu ku arkayno la sujuudayo, haa, waxaa jira makhluuqaadka kale saynu kusoo marray suuratu Israa, aynu kusoo marray inay makhluuqaadka o dhan Ilaahay maaragtay u tasbiixsanayaan. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, waan soo marray wey. Halakan Ilaah baa loo wada sujuudaya. Alam tara miyaadan ogeyn? Ra'aadu cilmiya basariya u qaybsantaa, mid indhaha laga arko, mid qalbiga laga arko. Tan waa tii qalbiga laga arkayay. Alam tara miyaadan ogeyn oo qalbiga ka ogeyn, nebi Allow ama axadka lala hadlayo, ana Allaha Ilaah yasjudu inay u sujuudaan lahu Alle man duul inuu u sujuudo fi samaawaati. Manta marka waa yasjudu faacilkeedii, inta kalena waa lagu cadfi doonaa, shamsada iyo qamar kulli lagu cadfi doonaa. Alam tara miyaadan arkayn ana Allaha Ilaahay yasjudu inay u sujuudaan lahu Alle man duul inuu u sujuudo fi samaawaati cirarka ku sugan, iyo waman duulka fil ardi dhulka ku sugan. Waxa cirarka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan waa caam marka hore, haddana qayb ka mid ah si gaara loo soo qaaday. Washamsu qoraxdu Ilahay inay Ilahay u sujuudo, walqamaru dayixu inuu sujuudo, walnujuumu xidigaha inay u sujuudaan, waljibaalu buuruhu inay u sujuudaan, washajaru dhirtu inay u sujuudo, wadawaabu daabadaha dhulka dul socdaa inay u sujuudaan. Dawaab ama beerka ha ku socdeen ama baabacada ha ku socdeen ama maxaan ku rahda waxay doonaan ha ku socdeene, inay dawaabtu Ilahay u sujuudo. Wa kathiirun in badanna inay Ilahay u sujuudo, kathiirkaasoo minanaas dadka ka mida wey, inay Ilahay u sujuudaan wey, waa inta fiican oo muslimiinta wey. Wa kathiirun in badan oo dadka ka midina xaqa waxaa ku waajiba ku sugnaaday caleyhi korkiisa kathiirka ah alcadaabu cadaab baa ku sugnaaday. Waa intay sujuudda diiday wey, intay sujuudda diiday. Sujuuddaana marka aada looga hadlo, waxa la sujuuddaasi maxay tahay? Waxaa khilaafa, Ilaahay baa uu sujuudo sheegay. Sujuudda inagu mid aan ujeedno maaha. Qaar waxay waa tasbiixda, qaar waxbay sheegeen, qaar waxay harkooda u sujuudaaya qoraxdii iyo waxa, laakiin inay sujuudaan nabiga sal xadiis saxuu ku sheegay qoraxdu markay inaga inaga libdhayso inay sujuudayso, xadiis saxuu nabiga ku sheegay. Laakiin sujuuddii inaa adigu ogaatid oo ciladii aragtid qaabkay u sujuudayaan waxba qasab maaha inay sujuuda. Ilah baa noo sheegay, waana rumaynayna, aamanaa bihi, waa rumaynaynaa. Inaan aragno iyagoo sujuudaya oo buurtii oo foorarsanay sujuudaya waxa inaan aragno kuma khasbanin, laakiin inaan rumayno wey. Alla wuxuu subxaanahu watacaala wa kathiirun in badan oo min annaas ka midan Ilahay bay sujuudaan, wa kathiirun in badan oo min yani dadka ka midina xaqa waxaa ku waajibay caleyhi korkiisa kathiirka ah, caleyhi kathiirka waxaa ku waajibay alcadaabu cadaabka Ilahay baa ku waajibay oo Ilahay bay u sujuudi waayeen. Waman yuhin illaahu qofka Ilahay ihaaneeyo, qofka Ilaahay ihaaneeyo waa qofka aan la u sujuudin axadka. Waman axadka yuhin illaahu Ilahay ihaaneeyo waa intii Ilahay u sujuudi weyday, famaa lahu axadka uma sugnaanin min mukrimin axad.